Ciyaarta ugu horeeyo agaasimaha isbitaalka Hodan iyo dhakhaatiirta iyo maamulka guud ahaan iyo dhallinyarada, waad salaamantihiin. Runtii waan idinku hambalyeynayaa isbitaalka aad ka furteen, Isbitaal Hodan isbitaal. Yacni booqashadayda maanta aadaan ugu faraxay. Waxaan la kulmay runtii arrin loo baahnaa, guud ahaan dalka Soomaaliya looga baahnaa. Isbitaallo dalka waa jireen, laakiin isbitaaladeen waxay u badnaayeen waxyaalo badan inay ka dhinaayeen, laakiin waxaan maanta runtii indhahii ku arkay isbitaal dhammaystiran, isbitaaladan dibiddu aadaynay la mid ah. Waa runtii aad iyo aad wax aad looga farxa weeye, waana waa ugu mahadcelinayaa dadkii isu xilqaamay, maamulkaas isbitaalka, maaragtay, yani dhammaan dhakhaatiirta ay keeneen oo yani dhakhaatiir waaweyn ah oo aan meesha kula kulmay, iyo maamulkii sida isu xilqaameen iyo qalabka la keenay iyo qaabka isbitaalka u dhisan yahay. Yacni waxaa ii muuqatay horumar weyn oo dalka kusoo kordhay inuu yahay, yacni ummadda Soomaaliyeed runtii ay u tahay farij, maaragtay, yani waxyaalo ay laga welacsanaa oo qof kastoo xanuunsado intee lala aadaya lalahaa. Waxaan ugu tagay runtii dhaawac badan iyo dad xanuunsan aan ugu tagay, qaabka loo daaweynayay iyo yani anta ka muuqato waa runtii arrin aad looga farxo. Waa idin mahadcelinayaa. Guuleysta, guuleysta. Yani shaqada ayada oo private tahay, haddana yani dibadaha isbitaaladan u aadaynay waxay u badnaayeen isbitaal maaragtay private ah. Marmar dowlad nagu caawisa waa la arkayay, laakiin la aadahayay. Marka waxaan runtii aad iyo aad ugu farxsanahay maaragtay isxilqaanka dad shakhsiyaadka maaragtay ku dadaalay arrintan ay sameeyeen. Waa arrin aad muhiim u ah. Marka agaasimaha iyo maaragtay waraysigaan la yeeshayn waxay ii sheegeen runtii yani ku talagalkoodii in maaragtay muddo badan arrintaa maaragtay markay ogaadeen baahida dalka ka jirto, arrin loo fikiray inay tahay ya ummadda Soomaaliyeed in baahideeda lagu dhammaystiro. Aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa. Garabkiina Allaha galo. Ummadda Soomaaliyeed baa idin ducaysay, aniguna waa idin ducaynaynaa in maaragtay Ilaahay idinku guuleeyo. Yacni maanta dhaawacagaan meesha ku arkay iyo operationka la galay iyo yacni qalabka loo diyaariyey, yacni runtii rajaga ummadda Soomaaliyeed wax weyn aad ku soo kordhisay, horumar aa la taaban karo. Guuleysta, guuleysta. Aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.